Igu qoran.
Ya new generation, hooyooyinka, hooyooyinka kulli.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بحرمتك يا لطيف. ربي يسر ولا تعسر عونك. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. Waxaan ku soo jirnay qaybtii salaadaha. Waa kitaabkeenii Matnu Abi Shujaac uu qoray Axmed bin Alxasan bin Axmed Alasfahaani. Waxaa kaloo magaciisa la yidhaahdaa Axmed bin Alxuseen ama Xasan, labaduba waa la yidhaahdaa, wallahu aclam. Waa kitaab aada noo anfacaya dhinaca macnaa fiqiga, wuxuuna ka kooban yahay afar qaybood: qaybtii cibaadaadka, qaybtii mucaamalaadka, qaybtii fiqiga cusriga iyo qaybtii wuxuu ka kooban yahay Fiqi jinaayaat. Baaraka Allah fiikum. Marka maanta waxaan ka bilaabaynaa fasalka salaatul qowf, cabsida. Salaada markay cabsi timaado see loo dukadaa? Adduunkan dhibkiisaa iska badan, xarbiyaa imaan karo. Dadka qaar waaba kusoo dhacyaba. Maantana waxay haysataa walaalaheen Falastiin. Ilaahay dhibka haayo Allah ka dulqaado, gaaladana Allaha jabsho, cadowgaas Yuhuuddana Ilaahay cagta ka hoos Allaha mariyo. فصل هذا فصل في بيان في صلاة الخوف. وصلاة الخوف على ثلاثة أضرب: أحدهما أن يكون العدو في غير جهة القبلة فيفرقهم الإمام فرقتين، فرقة تقف في وجه العدو وفرقة خلفه، فيصلى بالفرقة التي خلفه ركعة ثم تتم لنفسها وتمضي إلى وجه العدو، وتأتي طائفة أخرى فيصلى بها ركعة ثم تتم لنفسها ويسلم بها. والثاني أن يكون العدو في جهة القبلة فيصفهم إمام صفين ويحرم بهم، فإذا سجد سجد معه أحد الصفين ووقف الصف الآخر يحرسهم، فإذا رفع سجدوا ولحقوه. والثالث أن يكون في شدة الحرب الخوف والتحام الحرب فيصلى كيف أمكنه راجلا أو راكبا مستقبل القبلة وغيرها، وغير مستقبل القبلة قبلة وغير مستقبل لها. Halkaan marka salaadii cabsida waaye, saddex qaybood ayuu sheekha u kala saaray. Ilaahay khayr Allah siiya. Dhammaanna waxaa kusoo wada arooray axaadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo atarkii rasuulka ayaa laga soo guuriyey oo laga sii sharxay. Asagu waa ratibay keliya sidiisana. Macnaa sideedabana ogaada, fiqiga waxa ma aha nin hadalkii sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Waxaa laga soo istimbaadiyey kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur'aanka ah. Aayadan ayaa dhahaysa: idaa kuntum macnaa idaa kunta fiikum faaqimuu lahum asalaata faltaqim taa'ifata minkum macak waliya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ihim. Macnaa aayaddaas oo Suuratu Nisaa 102 ayaa si fiican u faahfaahinaysa, taasoo naloo sharxay oo macnaa naloo qaacideeyey keliya weeye. Wasalaatu lqowfu, salaatu lqowfu calaa halaathati adribi, saddex shay ayaa loo kala qaaday: qeyb koowaad, qeyb labaad, qeyb saddexaad. Qeybta koowaad waxay tahay haddii macnaa cadowga uu kaa jiro meelaan jihadii qiblada ahayn uu kaa jiro, aad isleedahay jihadaas macnaa ama kasii jeedo ama dhinac ka ah ayaa macnaa cadowgii kaa jira, see u dukanaysaa? Qaybta labaadna waxay tahay cadowgii ayaa wuxuu kaa jiraa jihadii qiblada ayuu kaa jiraa, ayadana see loo dukanayaa? Qaybta saddexaad waxay tahay meelo ayaa macnaa weerar ayaa lagugu soo qaaday, dhinac lagaa jira mataqaanid jihadii, ama waa leesdhexgalay ama macnaa bambaa lagugu soo tuurayaa, see u dukanaysaa iyadane? Saddexdaas ayaa loo kala qaaday. Marka sidaan u dukan lahayn ayaa halkaana lagu barayaa, iyadoo laga soo qaatay axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka: axaduhaa an yakuuna alcaduwu, inuu cadowga ahaado fii kayri jihati alqibla, meelaan jihada qiblada ahayn ayaa macnaa cadowgii macnaa uu kaa jiraa. Maxay hayto, cadowgii wuxuu kaa jiraa meeshii aan qibladii ahayn. Marka see yeelaysaa? Imaamkii marka muxuu samaynayaa? Fayufariquhum alimaamu farqatayni, laba qaybood ayuu u kala saarayaa, qaybtaan iyo qaybta kale ayuu u kala saarayaa. Labadaas safood markuu u kala saaro wuxuu leeyahay: firqatu taqifu fii wajhi alcadowi.
Meesha laga filaya inuu cadowga jiro ayaa qayb u sii jeesanaysaa, qaybta kaleentana imaamkii ayay la dukanaysaa. Fa yusallaa, waa dukanaya, bilfirqati alatii khalfahu ragcatan, qaybta macnaha asaga safka la safki oo macnaha asaga la safnaya hal ragca ayay la dukanayaan. Uma markaas kadib tatama, imaamkii ma kacayo, wuu fadhiisanayaa, ayada ayaa nafsadeeda waxay u dhamaystiraysaa ragcooyinkii kaleente. Watamdaa ilaa wajhi lcadow wata'tii, waxaa imaanaysa marka daa'ifatu ukhraa, daa'ifadii labaad. Fa yusallaa, waxay dukanayaan, bihaa ragca iyada kale. Uma marka tatamu linafsiha wayusallimu bihimaa, markaasuu macna salaama noqsanayaan oo qaybta saas ayaa loo dukanayaa. Wathaani, kan labaad waxay tahay an yakuuna caduwu, cadowga inuu ahaado fii jihati alqibla, qibladiiuba kaa xigaaba. Maxaa la samaynayaa marka? Fa yusafihum alimaamu safayni, laba saf ayuu ka dhigayaa. Wayuxramu bihim, markaasuu ixraamka xiranayaa. Faidaa sajada sajada macahu axadu safayni. Salaaddii markuu xirto, markuu macnaa qayb ayaa macnaa la sujuudaysa isaga, qaybta kale waa taagnaanaysaa, ilaala ahaan ayay u taagnaanayaan. Waqafa safu alaakhiru yaxrisuhum, ayagoo ilaalinaayo. Faidaa rafaca, markuu marka kor usoo kaco, sajada, waxaa marka uu sujuudi ka kaco, qoladii kaleenta ayaa sujuudaysa, laxaquuhu, oo ku halkaas ku haleelayso. Qaybta saddexaad waxay tahay an yakuuna, inuu ahaado dagaalkii ama macnaa cadowgii, an yakuunaa, inay ahaadaan fii shiddati alkhowf waliltixaami alxarbi, xarbigiiyaa dhinac walbaba wax lagaaga soo tuuray. Fa yusallaa, marka qofkii wuxuu u dukanayay kayfa amkanahu, sida ugu suurta gashay, raajilan, asagoo ordaayo, ow raakiban, asagoo faraskii saaran ama baabuurkiisi saaran, mustaqbil qibla, qibladii asagoo u jeedo, ow ama kayr mustaqbilu laha, ama qibladii asagoo u jeedin. Idan marka saddexdaas qaybood ayaa loo kala dukanayaa in sha Allahu tacaala. Faslu haadaa, kan fasligu wuxuu u yahay fi libaasi, dharka la gashanaayo, dharka nooca xalaasha iyo dharkaan xalaasha noo ahayn, khaasatan ragga. Wayuxramu cala arijaali labsu alxariiri waltaqamu bidahabi, wayuxilu lisaa'i waqaliilu dahabi wakathiiru fi taxriimi siwaa. Idaa kaana bacdu thawbu abriisima wa bacdu qudnan aw kitaanan jaasa labsahu maa lam yakun ibriisu qaaliban. Halkan dharka ragga ay gasho lahaayeen iyo dumarka say u labiso lahaayeen laga hadlayaa. Horey waa usoo sheegnay inta macnaa cawradu ay tahay. Cawradu waxaa loo kala qaaday ragga cawradiisu waxaa la yidhi bayna sura wa rugba waaye. Dumarkiina waxaa la yidhi jamiicu badanihaa, marka jirkeedoo dhan maxaa ka soo haraya ilaa wejiga iyo kafaynka. Marka taas waxaa ugu soo celiya waxay tahay, waxaad arkaysaa gabdho badan oo markay salaada dukanayaan, khayr Allaha siiye, wanaag ay ka tahay, wejigii isagoo macnaa ama niqaab u saaran ama maxay hayto maask u saaran ku dukanaya. Saa darteed waa laga fiican yahay. Khayr Allah ku siiye, niqaabka meel dhigo, waayo macnaha haddou mare ay kula xiriirto, dhowr jeer ay kula socsocoto, waxaan soo niri waa macnaa kaa buraysaa salaadii. Wayuxramu, waxaa ka xaaraana, cala rijaali, raggi, labsu lxariir, xariir inay xirtaan ragga waa ka mamnuuc, Ilaahayna waa ka xarimay, Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay. Hase ahaatee wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay xalaal u tahay xariirta liunaatina, dumarkeennii ayuu dumarka ummaddeena, waxurima calaa dukuurihaa, laakiin raggeeni waa laga xaramtimeeyey dahabka iyo xariirtaba. Marka haddaad aragto hadda maalmahan hadda fashion waxaa noqday wiil waxaad arkaysaa dhegihii u duran yihiin sida dumarkii, waxaad arkaysaa wiil yaroo maskiin oo maxay ahayto silsilad yar wato, ku gacanta ku wato, maxay ahayto, ama dahab ama maxay ahayto. Waa laga fiican yahay. Marka ragga macnaa dahabka xataa faraati kama dhigan karaan. Faraatiga ay gashanayaan waa inuu ahaadaa qalin ama qalin u eke, laakiin wax dahaba ragga waa ka xaaraam inay macnaa ku xaragoodaan. Wayuxramu cala rijaali labsu lxariiri, xariirta inay labistaan, waltaqamu bidahabi, dahabna ay faraati ka dhigtaan. Wayuxilu linisaa'i, dumarkii ayay xalaal u tahay taasu. Waqaliilu dahabi waalkathiiru fi taxriimi sawaa, dahab badan ku xaragoota ama dahab yara waa isaga mid. Waidaa kaana bacdu thawba ibriisiim, haddii dharka qaarkiis waxyaa markii la samaynaayo la isku daray boqolkiiba, waadka dharka qaarkood markaad akhriso waxaad arkaysaa 10%, 10% waa xariir, 10% waa 20 waa suuf, boqolkiiba maxay ahayd 50 waa kitaan. Waxyaabahaas haddaa ku aragta jaasa, waa bannaan yahay hadday xariirta ku yar tahay, laakiin sideedaba in layska ilaaliya ayaa ku fiican. Wamaa lam yakun ibriisan, hadduusan ahayn qaaliba, haddausan macnaa xariirta aysan u badnayn, way bannaan tahay oo in yaroo xariira hadday ku dhex dheehan tahay.
Faslkan wuxuu fasl u yahay fii bayaani axkaami tajhiizi lmeyti wamaa yatacallaqu bihi. Kan waa wax aad noo macnaa quseeyo oo wuxuu ka hadlayaa qofka bini aadanka sidii loogu diyaarin lahay meydkii iyo meydkii wixii la xiriiro. Sheekhu marka halkan wuxuu ku yidhi: wayalzamu fi lmeyti arbacatu ashyaai: qaslahu wa takfiinahu wa salaatu calayhi wa dafnahu. Waithnaani laa yaqsulaani walaa yusallaa calayhima: ashahiidu fi lmacrikati المشركين، والسقط الذي لم يستهل سارقا. ويغسل الميت وترا، ويكون في أول غسله سترا، وفي آخره سترا من الكافور شيء، وآخره شيء من الكافور. ويكفن في ثلاثة أبواب بعض بيض ليس فيها خميس ولا عمامة، والمرأة في خمسة أبواب البيض. ويكبر عليه أربعة تكبيرات، ويقرأ الفاتحة بعد الأولى، ويصلى على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الثانية، ويدعو للميت بعد الثالثة، ويقول: اللهم هذا عبدك وابن عبيدك، خرج من روح الدنيا وسعتها ومحبوبه وأحبابه فيها إلى ظلمة القبر، وما هو لاقيه، كان يشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأنت أعلم به منا. اللهم إنه نزل بك وأنت خير منزول به، وأصبح فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه، وقد جئناك راغبين إليك شفعاء له. اللهم إن كان محسنا فزد له في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، ولقيه برحمتك رضاك، وقيه فتنة القبر وعذابه، وافسح له في قبره، وجاف الأرض عن جنبيه، ولقيه برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثه آمنا إلى جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ويقول بعد الرابعة: اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله. ويسلم بعد الرابعة، ويدفن في اللحد مستقبل القبلة، ويسلم من قبل رأسه بالرفق، ويقول الذي يلحد: بسم الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويضجعه في قبره بعد أن يقبع قامة وبسطا، ويصلح القبر ولا يبني عليه ولا يتجسس، ولا بأس البكاء على الميت من غير نوح ولا شق الجيب، ويعزي أهله إلى 3 أيام من الدفن، ولا يدفن اثنان في القبر إلا للحاجة. Halkan waxaa naloga hadlayaa sidaan u tacsiyeysan lahayn, saan meydka u dhaqan lahayn, saan meydka ugu dukan lahayn, saan meydka u maamuli lahayn. Macnaa kulligeen waxaan nahay meyd socdo, tigidku waa noo go-an yahay. Waxaan ku kala fognahay ma ahan da, waxaan ku kala maxay ugu kala dhownahay meydka da ma ahan, cudur ma ahan. Waxaan ugu dhownahay waxay tahay hadda soo Ilaahay noogu fududeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qabriga noo waasiciyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaalana qowlka qowl uga dambeeya uu nooga dhigo ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Haddaba see macnaa maxaa lagu sameynayaa qofkaas? Halkaas ayuu noogu sheegay. Wuxuu yidhi: haadaa kanu wuxuu macnaa bayaan u yahay fasalkan kala saarahan axkaamu tajhiizi ilmeyti wamaa yatacallaqu bihi, axkaamtii habka loo diyaarin lahay meydka iyo wixii la xiriiray meydkii. Haddaba wayalzamu fi lmeyti arbacata ashyaa, waxaa u laasimaya afar shay. Haddii marka ummadda ay u sameyn waayaan afartaas shay, waxayna waa faradulkifaaya oo dhammaan dadka dhan ayay saaran tahay. Hadday qeyb u istaagto, khayr Allaha idin siiyee, oo macnaa ay u istaagaan inay macnaa duugaan oo ay dhaqaan oo ay ku dukadaan, macnaa qaybta kale waa ka dhacaysaa. Laakiin haddii la waayo maskiinkaas muslimka ah ama maskiinadaas muslimka ah oo waddankaas ku dhex dhimatay, hadday ummadda muslimiinta ay dhagaha ka xirtaan, indhahana ka xirtaan, dhammaan fardulcayn ayay ku noqonaysaa muslimiinta meeshaas joogto, oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama wuu weydiinayaa. Saa darteed wuxuu leeyahay marka wayalzamu ee yajibu ayaa laga hadlaya filmeydka, waxa u waajibaya arbacatu ashyaa'in, afar shay. Qaslahu, in la dhaqo, dhaqitaankiisii in la dhaqo kow. Sida loo dhaqaayna waana loo sheegi doonaa, sababtoo waxaan kusoo qaadanay qubeysyadii in saddex ragga ka dhexayso, saddexna dumarka ay gaar u tahay ayaan kusoo qaadanay. Saddex ragga iyo dumarka ay ka dhexayso waxaan soo niri waa markii macnaha labada qofood ay macnaha ay janaabo galaan, markuu qofka minaya ka timaado iyo qofkii dhinto. Saddexdaas ragga iyo dumarka. Marka meydkii in la dhaqo waa waajib, rag ha ahaado, dumar ha ahaado. Haddaba meeshaan waxaa taalla dumarkii.
Waxaa la waayey qof dumarhoo dhaqo, rag ayaa meeshaan jooga, miyay dhaqi karaan oo mase sideediyaa lagu duugayaa? Waa su-aal meesha taalla. Maya, waa la dhaqaayaa, waxaana dhaqaaya macnaa haddii la waayo macnaa in macnaa sidii loo dhaqi lahaana insha Allah gadaal ayaan ka sheegaynaa iyo sida loo kafani lahaa. Marka cawradeedana in la arka ma ahan, maxaarim hadday meesha joogin dhibaato ayaa imaanayso. Sidoo kale raggii oo kaleente iyadana sidoo kale. Waxaa kaloo mas'alo ah, haddii macnaa muxrimkayga aniga ma dhaqi karaa, sida aabbahay oo kale, walaalkeey oo kale, wiilkaygii oo kale, adeerkeey oo kale, ma dhaqi karaa? Ha, waa dhaqi kartaa. Adigu macnaha muxrim ayaad u tahay oo macnaha saas darteed adiga waa dhaqi kartaa. Raslo watakfiinuhu, waa la kafanayaa meydkii, ayay waajib ayay noqonaysaa. Wasalaatu calayhi, in lagu dukado, wadafnahu, in la duugo, afartaas ayaa waajibaysa. Hase haatee sheekh halkan wuxuu ku leeyahay: waythinaani, labo, laa yaqsilaani, lama dhaqo, laa yuqsalaani, lama dhaqo, walaa yusallaa calayhumaa, lagumana dukado. Labadaasu yeeyihiin: ashahiidu fii macrakati almushrikiin, qofkii ku dhinto sida hadda maxay hayto qolada maaha Soomaalida isdilayso, shahiid maahan kaas, waa wax la isku xadgudbay, dad laa ilaaha ila dhaha isdila waaye, kaas shahiid ma ahan. Macnaha shahiidkan waxaa laga wadaa waxay tahay sida Falastiin oo kale oo Yuhuudda la dagaalamayo kaleente, taasoo kaleente. Haa, walsaqatu, iyo cunuga macnaa dhiciska ah, kaasoo alladii lam yatasahal, aysan sahal u noqonin, saariqan, inuu macnaa dhawaaqo. Waa dhashay, macnaha waa dhicis, isagu bilo kaamila kuma dhalin, mana dhawaaqmin, asagana la dhaqi maayo oo waa la kafanaya, waa la duugayaa bis. Wayuqsal, waa la dhaqaa, almeyt, meydka marka la dhaqaayo, witran, macnaha tiro isdhaaf ayaa la dhaqaa. Marka ugu horeysa saddexaa la dhaqaa, saddex ayaa ugu yar. Kabacdi haddii saddexdaas ay macnaa wixii wasaqdii ku joogsan waayaan, shan ayaa la dhaqaayaa. Shantii waxaa la dhaqaayaa haddana toddobo, toddoba haddana sagaal, ilaa macnaa wixii wasaqdii ka joogsato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii gabadhiisa Zaynaba la dhaqaayo wuxuu yidhi: dhaqa saddex jeer ama shan ama ka badanba, ilaa aad aragtaan biyihii iyo maxay ahayto sadriga. Sadriga waxaa la yidhaahdaa, Soomaali maxay u yaqaaneen, qasil, qasil ama quse, labada waa la dhahaa. Macnaa waa gab, geedka gabkoo soo baxo, yaa gobka geedkan maxana aad gabdhaha haddaad tihiin aad macnaa marmarsataan, muxuu ahaa, qasilka ahey. Qasilka meydka in lagu dhaqo, sababtoo ah saabuunta waa ka caraf badan yahay, waana ka xumbayn badan yahay. Xataa adoo nool haddaad ku qubaysato, dad qaar hadda madaxa ku dhaqda ayaa jiro, ku qubaysta ayaa jira. Markaad ku qubaysatid saabuunta waa ka fiican yahay, korkaada wasaqda si fiican ayuu oga dhaqaayaa. Wa fii aakhirihi, wuxuu yidhi aakhirkiisana waxaa lagu dhaqaayaa kaafuur. Kaafuur waxaa la yidhaahdaa bahalo yar yaroo cadcad oo aad u carfaayo. Wayakfinu, waxaa lagu kafanayaa ninkii, fii halaathati afwaabin, saddex maro oo cadcad, laysa fiihimaa khamiisun walaa cimaama, khamiis iyo cimaamo aan ku jirin. Gabadhina shan ayaa lagu sameynaya, shantaasoo ah macnaha shan waxaa waaye diricii, googaradii, qimaarkii iyo laba macnaa laba war laba maxay hayto, laba maroo aad u dheer dheer oo lagu duubaayo. Intaas waaye shantaas. Wayukabiru, marka salaada la dukadaayana afar takbiirood ayaa la dukadaa. Salaada janaasada ma laha sujuud, mana laha rukuuc, istaagaas ayaa lagu sameeyaa. Wayukabiru calaa arbacati takbiiraat, Allahu akbar ayuu marka hore leeyahay. Marka faatixadii akrinaya imaamkii, waana lala akrinaya. Bacda dalik waxaa samaynaysa oo lagu dukanaya cala nabiy, haddana wuxuu wey sallaa cala nabiy calayhi salaatu wasalaam. Tii labaad marka wayadcuu lilmeyd, meydka ayaa loo ducaynayaa bacd. Wathaalithu, wuxuu tii saddexaadna, fayaquulu, wuxuu dhahayaa: Allaahuma, Allahayo, haadaa cabduka, kan waa addoonkaagi, waibna cabiidika, addoommadaadii ay dhaleen. Kharaja, waxaa ka baxay, min ruuxi dunya, ruuxii adduunka, wawascatihaa wa maxbuubahu axabaahi, dadka uu jeclaa iyo dadkii asaga jeclaaba uu kasoo dhex baxay. Fiihaa, wuxuuna u socdaa, ilaa dalwati alqabri, qabrigii madoobay ayuu u socdaa. Wamaa huwa laaqihi, wuxuu kala kulmi doona. Kaana wuxuu ahay ama kaanad waxay ahayd, hadday gabar tahay, yashhadu ama tashhadu, qof ka marqaati kaca, laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka wa anna Muxamadan cabdaka warasuulaka ayay dhihi jirta ama uu dhihi jiray. Hase ahaatee wa anta aclamu bihi mina, adaa naga sii yaqaano, addoonkaagiyo ahaayo wixii qalbigiisa ku jiray adiga ayaa naga sii og. Hase ahaatee annagu waxaan nahay: Allaahuma, Allahayow, innahu asaga shaksigan nazala, waa kuu soo martiya, bika adiga, wa anta adigana khayru manzuuli bihi, inta loo soo martiyo kuwa ugu khayr badan ayaa tahay. Wa asbaxa, waxau noqday, faqiiran, mid kuu baahan oo faqiir ku ah, oo wuxuu u baahan yahay ilaa raxmatika, naxariistaadii. Wa anta Ilaahayow qaniyun, qani ayaa ka tahay, can cadaabahu, inaad cadaabtid Ilaahow qani ayaa ka tahay.
Waqad ji'naa, waxaan u nimid, Ilaahayow, raaqibiina, kuwa raadinaya, ilayka, xaggaaga, shufacaa'u, macnaha inaan shafaac kaaga qaadno, lahu, isaga. Allaahumma, Allahayow, in kaana, haddou ahay, muxsinan, mid wanaag sameeyo oo macnaa wanaagga ku dadaala, fasid fii ixsaanihi, u siyaadi ixsaankiisiyo u labalaab, oo intou macnaa dow baxsaday xataa maxay ahayto iisha sadaqa jaariya u wanaaji ixsaankiisi wanaagga uu sameeyey. Hase ahaatee, wain kaana musii'an, haddou ahay mid xumaan kusoo dhex jirana, fatajaawas canhu, Ilaahayow ka baabi'i, walaqiihi, la kulmi, biraxmatika, raxmadaada, ridaaka, iyo raalli ahaanshadaada, waqiihi, kana macnaa badbaadi, fitnat alqabri walcadaabi. Allahuma, waa tii lagu ducaysta, allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri wa cadaabi annaar. Fitnadii cadaab alqabriga Ilaahu ka badbaadi. Waafsix, u ballaari, lahu fii qabrihi, qabrigiisa ama qabraha, qabrigeedii, wajaafi alardi can janbayhi, u kala dheereey ee derbiyada dhulka, Ilaahayo. Walaqiihi, la kulmi, biraxmatika, raxmadaada, alamna, oo aaminka, min cadaabika, kana aamin noqdo cadaabtaada, xataa tabcathu aaminan, ilaa oo ka soo saarto yowma alqiyaama, ilaa jannatika, jannadaada, isagoo macnaa aamina, biraxmatika, raxmadaada, ya arxam araaximiin. Halkan marka waxaa macnaa aad loogu booriyaa dadka inay macnaa salaatu janaasada u badiyaan, sababtoo ah halkan waxaan ku aragnaa raaqibiina ilayka shufacaa. Marka shafaacadiyaa loo noqonaya. Marka waxaa fiican in macnaa qofka aan la dadejinin ee macnaa loo badiyo janaasada, inay 40 qofood iyo in ka badan ay ku dukadaan, si uu u helo raxmaddaas ee Ilaahay looga baryaayo. Wayaquulu bacda araabica, waxaa lagu yidhaahdaa allaahuma, markaan ayagaa isu ducaynaayo, qofkii janaasada dukada waaye, allaahuma, Allahayo, laa taxrimna, ha naga xirimin, ajrahu, ajarka janaasadan, Ilaahow, ama ajarkeeda ha naga ximrin, walaa taftidnaa bacdahu, gadaashiisna hana fidnaynin, Ilaahayo, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, lahu, asagana iyo annagaba noo dembi dhaaf. Markaas kabacdi wayusallim bacda araabica, Allahu akbarta afraadde waa lagu waa la salaamo noqsadaa. Haye, see marka godkii loo gelinaya? Haddaba waa kana habkii loo gelinaayay. Adinku hadda inay idin qabsato ma ahane, badi ragga ayaa macnaa sameeya, dumarkii lagama rabo. Yudfanu, waa la duugaa ama waa la maxay hayto fii luxdi, luxudka ayaa la geeya. Luxudka waxaa godka markii la qodo, haddana meel kaloo luuqa ayaa loo sameeyaa, mustaqbalan qibla, qibladii ayadoo loo jidinayo. Wayusaahilu min qibli, macnaa madaxiisa ayaa la dhigaa, qabla ra'sihi, haye, birifqi, tartiib ah. Wayaquulu, markii la dhigaayana waxaa la yidhaahdaa, alladii yulxidu, luxudka kan dhigaayo wuxuu yidhaahdaa: bismi illaahi, magaca Ilaahay aan ku bilowdee, wacalaa millati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wayadajacu, woo jiifiyaa, fii qabri bacda an yumciqa qaamat albasiit, meesha luuqeed markuu gelinaayo. Wayastaxu alqabr, walaa yubnaa caleyhi, qabriga lama dhiso, walaa yujasisu, lamana nuureedeeyo oo magacyo inta lagu qori la qurqurxiyo ma jirto, taasu laa laga fiican yahay. Walaa ba'sa bilbukaa'i, inuu qofka ooyo, cala almeyti, meydka ku ooyo wax dhibaataa male, laakiin waxaa la diidayaa min kayri nuuxi, inuu qayliyo, hogayo, ba'ayay, maanta waa loo soo dhacayay inay dhahaan dadku, waa laga fiican yahay. Laakiin qofka inuu ooyo isku celinin way fiican tahay. Walaa shaqa albijaybi, inuu dharka iska jeexjeexo, waa hebelaa naga tegayay madax, taas waa laga fiican yahay. Wayaczi, waxaa loo tacsiyeeyaa, ahlu ay ahlilmeydki waxaa loo tacsiyeeyaa ilaa 3 ayaami, 3 beri, saddexdaasoo min aldufni, maalintii la duugay, saddex ka saddex. Marka annagu hadda xoogaa waa ilbaxnay, baaba dadaalnayba. Markii laga dhinta dadka maxaa la sameeya? Hadda waxaad arkaysaa qolo walba waxay wadaan kartoon biyo ah, ciddiyaa loo sii wadaa biyahaas, waa la fadhiisanaya, halkaasaa lagu sheekeynaya. Qolo kastana waxay sameyn, waxay leeyahay ha gurigan macnaa guri tacsi ka dhacwada waaye, saa darteed cuntadii banaankaa laga keenaya, ama saaxiibadeedaa keenaysa, ama gabar qaraaba la-a, ninkii adigu qofaa keenaya, neefaa lasoo qalaya, halkaasaa lagu wada cunaya. Taas waa laga fiican yahay. Ciddaha waxa loo kariyaa la yidhi in ku filane, adigu inta cunto soo qaadid ag cuna ku dhex sheekayso laguma dhihin, waa laga fiican yahay. U tag, salaamu calaykum, usoo duceey, ha ku dhex sheekaynin meesha. Haddaad maanta tacsiyooyinka qaarkood haddaad tagto, adaaba aan fariiraya inuu aroos tahay, inay tacsi tahay aadan kala garanayn. Waxaa lagu haa ma ahan, maxay ahayd to khayr Allah ku siiya, cidda tacsida dhigata cuntadeedii maahan. Yaa ku dhahay inta imaatid cunto ku dhex cun? Adigu cuntadaada gurigaada ku socon, baahida ku haysa maxay tahay? Khayr Allah ku siiya. Marka ha lagu dadaalo tacsidii waa 3 beri. Gabadha asayda loo saaraya iyadana sidoo kale asayda dhib badan ayaan ku qabnaa. Oo asaydi maxay tahay dhibka aan ku qabno? Waxaad arkaysaa gabadhi marka asaydiyaa loo saaraya ha lagu leeyahay, Asayda in laysu saaro waqti uma baahna, maalintii ama waqtigii qofkaas uu dhintay waaba saaran tahay. Dhar iska dulufahay qaadanaysaa. Haye, waxaa lagu leeyahay saliidii ay marsanay 4 bilood iyo 10 maalmood xaggee ku soo aroortay? Saliidda ay marsanaysa waxaa loo diidayaa carafta, saabuunta carafta, kareemada carafta inay marsato lama ogola, laakiin inay madaxeedii macnaa engejiso oo hadhow indhala-aan ku dhacdo, 2 5 liitar oo saliid inta korka looga shubo, taasu diinta ma dhigayso. Ma garateen? Diintu ma dhigayso. Dhar dalifahay qaadanaysaa, bixitaanka way iska ilaalinaysaa, rag ajnabi inay la kulanto way iska ilaalinaysaa, ilaa daruura hadday timaado, qofkaas agoontii wax u shaqeeya lala-yahay ama dhib kale haysto inay u baxdo ma ahane. Bixitaankeedii inay macnaha ay maxay hayto ay xadida ayaa loo baahan yahay. Socodkeedii xadida asayga markay u saaran tahay, rag islaameed ay la kulmayso waa mamnuuc. Aha, dhar cad inay qaadato ma ahan waajib. Waxaad arkaysaa lagu leeyahay asaayaa loo saara, dhar cadcadaa loo saarayaa. Dharka cadcad annaga macnaa diinta shaqo kuma laha. Margaa ka hadlay, waxayna taasu ka timid waxaa samaystaan qolooyinkan la yidhaahdo Hunduuga ayaa sameeyaan, oo gabadhii madaxaa laga xiiraa, cuntadaa loo diidaa. Sida macnaa anigu koonfur waxaan ku arkay xataa gambarkeeda waa gaar, qaadaa la siinaa, maxay faraheeda iyo dufan taabanin. Hada laa cunaa waxa waaye control looma baahna taas. Ilaahayna raalli kamaha. Cunto way cuni kartaa wixii eeda anfacaayo. Hadday macnaa sokor qabto, wixii sokorta laga ilaalinayo. Maahan qofkaan asagoo nool in la dilo ma ahan, oo macnaa nafaqadii loo diido ma ahan. Marka in lagu dadaalo macnaa asaydii say ahayd loo qaato say ahayd aya ridistiyaa soo hartay in laysu soo aroos, sida aroos loo duga miyaa oo la yidhaha heblaa maanta asaay ka degaysa? Waa maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha zamankiisii waxaa jira nin saxaabiya, gabar ayuu wuxuu ku ogaa ayadoo uuray lahayd. Marka asaydii ayay qaaday. Asaydii markay qaaday way dhashay. Maalintii dambe ayadoo asxaabta waxay ogaayeen ayadoo maxay ahayto asayle, waxay marsatay indhakuul. Indhakuusha markay martaa, saxaabi intaa kasoo asaay kuma saareen oy, markaasay tiri waa maxay ahayto ka degaas. Saasaa lagu fahmi jiray gabadhii markay macnaha inay asaydeedii ka dhacday, ayadaa socotay, ayadaa tiradeedii tirsanaysa. Laasuguma imaan jirin, gambarna laysuguma sheegi jirin, maxay ahayto laysumana soo digi jirin, cuntona laguma cuni jirin, madaxeedana 5 liitar oo saliida laguma shubi jirin. Ee intay qubaysatay, cilaankeeda marsatay, carafteeda iyo waxeedii uunsigeeda jac isku siisay, cilaan marsan jirtay, adduunkeedana mari jirtay. Marka inkastoo carafta inay banaanka la baxda mar walba ay tahay, laakiin gurigeeda markay joogto way iscarfi kartaa. Gurigeeda markay waana cilaamanaysaa, waxaa lagu garanaya cilaankii iyo indhakuushii ay marsatay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wixii su-aalaad ah kitaabka noogu xigo maanta, kitaabu salaad waa noo dhammaaday, kitaabu dahaara waa noo dhammaatay, kitaabu zakaa ayaa noo bilaabanaya jimcada soo socota insha Allahu tacaala. Haye, su-aal.
Su'aalaha soo koobo, tafsiirka ku xigo. Yaa su'aalo qabo?
Su-aal maanta su-aalo waa laga dhiragsaya, su-aal lama qabo. Hayo, haye, hoy.
Caajisan.
Caasha, saddexdaas beri oo tacsida taalo, saddexdaas beri guriga reerkaas waxaa ma.